Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada hor keentay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka si uu golahu waajibaadkiisa dastuuriga uga guto. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ka hor akhriyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Waxaanuu sheegay in sanduuq lagu magacaabo Lama Filaan ay dowladdu u samayn doonto aafooyinka dabiiciga ah markay yimaadaan si loogu badbaadiyo bulshada. Wasiir Sacad Cali Shire ayaa sheegay in miisaaniyad sanadeedkan ay ku jirto siyaasadda lacagta, oo uu sheegay in qorshuhu yahay in sarifka lacagaha lagu ilaaliyo 8000 ilaa 8500, islamarkaasna lagaga hortago sixir bararka oo loo dhiirigeliyo isticmaalka shilinka Somaliland. Mudane Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey meelaha miisaaniyadda ugu badan ay ugu tala galeen. Waxaanu sheegay inay ka mid tahay amniga, ictiraafka, doorashooyinka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, cadaaladda, maamul daadejinta iyo shaqa abuurka dhalinyarada, warshadaha, wax soo saarka, teknolojiyadda iyo deegaanka.
Waxaa kaloo miisaaniyadda ka mid a sanadkan in loo kordhiyo mushaharka macallimiinta dugsiyada hoose dhexe oo loogu daro ilaa 25%. Waxaa kaloo noogu jirta sanadkan soo socda in maadaama xisaabta dakhligeenu uu ku fadhiyo xaqiiqda uu ku dhow yahay, inaan la sugsiinin mashaariicda inay bilaabmaan ilaa bisha toddobaad ama ilaa bisha Julaay, ee mashaariicda hor loo bilaabo January laga bilaabo. Waxaanu kaloo doonaynaa in dadkeenna wax soo saara amba warshadaha wax ka soo saara ama beeraha wax ka soo saara aynu ilaalino, cashuurta ku ilaalino. Dadkeenna beeraleyda had iyo jeer xilliga wax u soo go'aan ayaa badaacad badan inaga timaada dibadda oo jaban.
Doctor Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in siyaasadda miisaaniyad sanadeedka 2020-ka in kor loo qaado cashuuraha beriga. Waxaanuu tilmaamay in dadka cashuur bixiyaha in la diiwaan geliyo, islamarkaasna lambaro loo sameeyo lagula xidhiidho, kuwaasoo u fududaynaya inay si sahlan lacagaha u soo diraan. Waxaanuu sidoo kale uu sheegay in dakhliga miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ay 69% ay kasoo gasho kastamada, halka cashuuraha berigan ay kasoo xaroodaan 22%, taasi oo uu ku tilmaamay in loo baahan yahay inay isbedelaan labadan dakhli sida adduunkaba ka dhacda, siduu hadalka u dhigay.
Cashuurta kastamka waa boqolkiiba, saan hore usoo sheegay, 68, cashuurta berriguna waa 22% keliya weeye. Waxaan u baahanay runtii inaan isweydaarsadaan saddex caalamkaba ka dhacda. Ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay cashuurta dekedda oo keliya runtii maaha mid mataqaana xaqiijinaysa yoolkeena inaynu kor u qaadno cashuuraadka waxayna soo gala, korna u qaadno adeega iyo horumarka qaranka.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.